Kulankan oo ahaa mid xog wareysiga kala warqaadasho ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Buurgaabo waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiin ka socda dowladda Jubbaland oo maalmahan ku sugnaa deegaanada xeebaha dhaca. Bulshada ku dhaqan deegaanka Buurgaaw ayaa mas-uuliyiinta kaga madceliyey booqashada ay u yimaadeen, iyagoona ka warbixiyey xaaladda guud ee deegaanka.
Hadda dadku waxay leeyihiin isbeddelaa dhacay oo dadku waa isbedelay. Isbeddel ma dhicin. Annaga Jubbaland aan ahayn, haddana waa Jubbaland. Xoogoo fallaago iska baxday ayagay u taallaa. Annaga shacabka ah Jubbalandna marka hore ahayn, haddana Jubbalandana.
Magaaladan dad baa joogay oo mas-uuliin ahaa. Dadkii aad u idmateen oo magaaladan mas-uulka inaga ahaa waxba dalka umaynan qabanin, waxba umaynan qabanin, way hagradeen. Waxaa laga yaabaa dad inaad ku jiifteen oo waddankan naa'ibyo inaga ahaa. Dadkaas ayaga waa insaxaabeen, waxbana dalka uma qabanin, wayna la hareen, dhibaato badanna way u geysteen, mana soo booqanin idinka hortii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa bulshada kaga madceliyey sida mar walba ay ula shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada Jubbaland.
Inaanu soo booqanno deegaankii, isla markaana bal waxyaabaha baahiyaha ka jira bulshada loo korgalo oo la ogaado xaaladda dhabkaa ee dadka reer Jubbaland ee deegaanka degmada Badhaadhe iyo deegaanka laga xukumo waxa ay ku nool yihiin. Horey dee ciidamadii baa u joogay iyo maamulkii degmada qaybo ka mid ah oo guddoomiyihii cusbaa joogo. Qodobka labaadna waxa weeye xaqiijinta amniga iyo shaqaaqooyinkii kooxihii burcadbadeed ee burcadda ahaa dowladda federaal ka socday ay deegaankan qaybo ka mida dhibaato ka sameeyeen, sida degmada Raaskambooni, tuulada Raaskambooni oo runtii waddan nabdoon ahaa, dadkana lagu furay dabayl, taasoo ah ujeedku yahay in ummaddan muddada badan nabadda ku noolayd, xasiloonayd, dowladnimada haysatay in la dhibaateeyo, sida hadda waxaa ka socda Raaskambooni oo kale. Ad ogtihiin in gabdhihii lagu kufsanayo, dadkiina hantiisii lagu dhacayo.
Dowladdu way idinka warqabtaa, baahiyaha jira oo dhan way ka warqabtaa. Inta aad sheegayseenna waa wax jira. Annagii baa dib iskugu noqonayna, golihii wasiiradana waa fadhiyaan, xukuumaddii way fadhidaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafintii dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa dhankoodana ka hadlay.
Wax walba oo deegaanka la xiriirana ninkaasaan ku ogeyn. Qofka bini'aadamka ahna iyo dowlad markii laga hadlayo mas-uul bay samaysataa, mas-uulkaasaa deegaankaa lagu ogaadaa. Mas-uulkaas sidii uu u treat gareeya ama uu uga warqabo bulshadiisa ayaa muhiim ah. Marka haddii mas-uulkaasi uu qalad sameeyey oo uu deegaankiisii sarriftay oo uu deegaankiisii uusan waxba ku celin oo dowladda waxa ka yimaada uusan ayaga dadka uusan ku kabin, qaladkaas mas-uulkaasaa iska leh, asagaa qaadanaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdana, dhammaan waxa aad sheegteen oo ay ugu horeeyaan biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada intaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka mas-uuliyad ahaan waan qaadanay mas-uuliyaddaas. Sida ugu dhaqsaha badan baana wax looga qabanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soconnana.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareyntii musiibooyinka dowladda Jubbaland ayaa bulshada ku bogaadiyey inay kaalin weyn ay ka qaataan nabadda iyo dowladnimada, wuxuuna ballan qaaday inay adeegyada u baahan yihiin dowladda soo gaarsiin doonto.
Janankii iga horreeyey baa ka hadlay xagga security-ga, ku dheeraan maayo. Deegaankani wuxuu caan ku ahaa ammaan iyo nabadgelyo. Waxaan u soconnaa annaguna waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada in la adkeeyo. Waxaan rabnaa in taa laga wada shaqeeyo. Bulshada reer Buurgaabo oo isku duuban, rag iyo dumarba iyo odayaal, inaanu istaagno amnigeenna iyo ammaankeenna ilaashanno. Ammaanka iyo amniga halkan lagu joogay iyo nabadgelyada uu ninkii halkan ka hadlay odaygaa uu yidhi qofna laguma dilan intaasoo sano, waxaa sabab u ahaa oo keenay dowladda Jubbaland ee ka telinaysa dhulkan ee uu madaxweynaha ka ahaa intaaba Mudane Axmed Maxamed Islaan. Taasaan rabnaa inay sii jirto haddii Alla idmo. Taasaan rabnaa inaan xoojinno. Taasaan rabnaa waxaa weeye waxyaalaha ku soo biiray ee Kamboni hadda ka dhacayana soo afjarro. Dagaal ooma soconno, ma rabna waxaa weeye in wiil Soomaaliya dhiiggiisu daato, laakiin waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya ee ciidamada keentay Xamar, waxaan ugu baaqaynaa, waxaa weeye ka codsanaynaa, waa dowladdayadii, degaankani oo ammaan baa ka jira, waa nabad, dhib iyo dagaal waxaa weye xiise oma qabo, ha laga daayo amni xumada iyo khalkhalka.